Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ila yowmi iddiin. Waa kitaabkii akhud caqiidataka min alkitaabi wasunati alsaxiixa. Su-aasha 50aad: maa xukmu alcamalu bilxadiidi asaxiix? Xukunka xagga sharciga muxuu noqonayaa in lagu dhaqmo xadiidka saxiixa ah? Alcamalu ku dhaqmida bilxadiidi asaxiixi, xadiidka saxiixa, waajibun, waa waajib. Qofkii muslima xadiidka saxiixa inuu ku camal falaa waa waajib. Liqowlihi tacaala, alla wuxuu yidhi: wamaa aataakum arasuulu, wuxuu nebigu idinla yimid, fakhuduuhu, qaata, wamaa nahaakum, wuxuu idinka reebo, canhu, xaggiisana, fantahuu, ka reebtooma. Aayaddan Ilaahay wuxuu ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala: wixii nebigu idin siiyo, idin baro, idin keeno, qaata; wuxuu idin farafartooma, wuxuu idinka reebana ka reebtooma. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiid buu ku hadlayay, amarka xadiid buu ku bixinaya, qur'aankii nebiga alla kusoo dejiyena waa akrinaya. Halkan marka waxaan rabaa inaan dul istaago qolada odhanaysa qur'aaniyiinta la yihahdo. Qur'aaniyiintu waa niman yiri xadiidka ma rabno, ma rabno toos ma dhahaan. Waxay yidhahdeen axaadiis saxiixa iyo daciifa lama kala yaqaan, nebiga in lagu been abuurtay, in laga run sheegay, in kale, qofka soo wariyey ma munaafiqba, ma hubno. Marka xadiid o dhan intaa iska duuduubnaan meel iska dhigin, alqur'aan waxdahu yakfi, qur'aan keligiisaa nagu filan bay dheheen. Taa micnaheedu waxay noqotay xadiid kastoo saxiixa xaggooda ma rabaan, warka nebigaba ma rabaan wey caleyhi salaatu wasalaam. Nimanka horta marka koowaad waa kufaar oo qaala rasuulullahi oo dhan waa inkireen. Marka labaadna qof walbo caaqila waxaan tusaynaynaa kitaabka iyo xadiidku waa iswataan. Allihii qur'aanka soo dejiyaa amray nebiga warkiisa in la qaato. Qur'aankan ay leeyihiin waan akhrisanaynaa oo waan ogolnahay, yaa usoo gudbiyey? Ma nebiga u yimid iyaga? Waa saxaabadii. Markay xadiid noqotona saxaabada way tacninayan, waxay leeyihiin inuu munaafiq aha ma laga yaabaa qofka soo gudbiyey. Laakiin qur'aankii isla saxaabiga qur'aanka soo gudbiyey, ma nabiga anaga noo soo gudbiyey caleyhi salaatu wasalaam? Saxaabiga taabicigu baray, taabicigu taabiciintu, saasuu nagu soo gaaray. Ko midda kale, qowlka nebiga haddaad diido caleyhi salaatu wasalaam, qur'aanka waxaa tafsiir u ah waxaa weeye sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Bal waxaa jira waxyaaba aan qur'aanka lagu xarimin oo sunnada nabiga lagu xarimay. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah hilibka dameeraha. Dameeraha aanu dhaqano oo dadku ay dhaqdaan la rarto, hilibkoodu waa xaaraam, waa la wada ogyahay. Aayad qur'aan oo sheegtayna ma jirto. Yaa xarimay inuu xaaraam yahay sheegay? Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa, xadiidka Cali bni Abi Taalib iyo keyrkiiba. Weliba hilbihii waagii hore waa la cuni jiray. Khaybar iyadoo la joogaa dabka la saartay hilib dameer, markaasuu nebigu dheriyadaba jabiye, asagana daadiye. Markaasuu Cumar iyo rasuulka allow, dherigi waxbaan ku karsan doonaa, aan dhaqano. Dhaqadu yiri, laakiin saasaa lagu xarimay. Hilibka dameeru waa xaaraam, laakiin nimanka nebiga warkiisa waa diideen. Ko waxaa kaloo xaaraam ah gabar iyo habaryarteed in hal nin inuu isla guursado, ama gabar iyo eedadeed hal qof inuu isla guursado, nin inuu isla guursado. Aayadee sheegtay inaan la isu keeni karin? Qur-aanka kuma jirto. Xaggee lagu xarimo lagu sheegay? Xadiidka nabiga saxiixa caleyhi salaatu wasalaam. Idan xadiidkii waa beeniyeen. Nuzuuli Ciisa caleyhi salaam, inuu aakhir zaman soo degi doono, qoraxdu inay galbeedka ka soo bixi doonto, in Dajaal nin la yihahdo uu soo bixi doono oo malcuuno ilaa muslimiintu la dagaalami doonaan aakhir zamanka, in Rome la furan doono iyo dhulkaas, qur-aanku ma sheegin. Ayaa sheegay? Nabi Maxamed. Idan nimanku bar bay diintii beeniyeen, waa kufaar wey, yaan laga shakin. Nabi Maxamed warkiisa saxiixa ah, xadiidka saxiixa ah oo nebiga inuu ka sugnaado la xaqiijiyey, cala ra'si walcayn, qofka muslimka ah wuxuu ku yahay waajib. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yihi: calaykum, dushiina waxaa ah, bisunati, sunnadeeda inaad raacdaan, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin, iyo sunnada khulafada hanuuniyayaasha ah, almahdiyiina, iyaguna hanuunsan. Tamasakuu bihaa, ku dhega sunnadaas, qabsada. Khulafaduna dee nebiga caleyhi salaatu wasalaam ardadiisii ugu horeysay wey, afarta khaliif ee ugu caansan oo lagu dara Xasan ibni Cali, Cumar ibn Cabdilcaziiz waa lagu daraa, khulafaa raashidiin ba la yihahdaa. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, afartaasaa ugu caansan. Marka waa ardadii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, lana soo qariibay nebiga oo diinta maaragtay usoo halgameen wey.
Sunnadooda waa sunnada Nebi Maxamed marka caleyhi salaatu wasalaam, waa isleeyihiin, ma khilaafayaan nabiga, kuma khilaafayaan caleyhi salaatu wasalaam masaa'il asala. Halka xadiidkaas saxiixa rawaahu Axmed, Axmed buu ku sugan yahay, yani musnadka Imaam Axmed almusnad. Su-aasha 51aad: hal nastagni bilqur'aani can alxadiidi? Su-aashan waxaad moodaa inay weerar ku tahayba kuwii hadda aan ka hadlaynay qur'aaniyiinta. Hal nastagni, ma kaga kaaftoomi karnaa, bilqur'aani, qur'aanka, can ilxadiidi, xadiidka, oo ma dhihi karnaa qur'aanka nagu filan xadiidka bes? Dadka reer galbeedka iyo waddamada aaday oo ama Soomaali ama Carabta ah ayaa fikirkan qur'aaniyiinta aada u qaata. Maxaa yeelay wax yaroo basiida loo soo koobay buu iska jecel yahay, waqti umuu hayo uu diin kale ku akriyo. Marka waxaa la leeyahay qur'aanka Ilahay baa wuxuu yihi: maa faradnaa fi lkitaabi min shay, kitaabka waxba ugamaanan tegin. Marka kitaabka nagu filan, xadiid la baaro oo saxadiisa la raadiyo oo sheikh ka hadlo oo sheikh kale loo ka hadlo oo sanad lasii baaro, maxaa culeyskaas kugu dilaysa? Qur'aankan waa kitaabka Ilahay, soo ma aha? Soo ma rumaysna? Ha, asagaa nagu filan. Qur'aanku waa kalaam Ilaahay, nebigu kusoo degay baa wuxuu yihi sunnadeeda raaca. Sunnada nebigana waxaa ka mid a midda qowliga oo hadalka ah oo uu nabigu axaadiida ku sheegay caleyhi salaatu wasalaam. Wax badan oon qur'aanka ku olin baana sunnada ku yaal. Marka ninkii yidhaahda qur'aanka igu filan, xadiidkan ka tegayaa, waa kadaab. Wuxuuna doonayaa Ilahay rasuulkiisa inuu kala qaybiyo, midna rumeeyo, midna beeniyo. Marka annaga waxaan leenahay aamanaa billahi wa rasuulih sala allahu alayh wasalama. Xadiid kastoo saxiixo Nabi Maxamed ka sugnaadana waa diinteenna waay. Labada masdar baana qofka muslimkaa shareecadiisa ka qaataa, alkitaab wasunna. Nebiguna uu ka dardaarmay, yani taraktu fiikum ma in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdi. Waxaan idinkaga tegey buu yihi arrin haddaad qabsataan gadaasheeda aydan lumayn, kitaab Allahi wa sunnati, kitaabka Ilahay iyo sunnadiisa waa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka cadowga Ilaahay waad garan kartaa, nin sunadiida haddaa aragto zindiiq, cadow Ilaahay, kaafira waay. Bal Imaam Axmed bin Xambal baa wuxuu maqlay nin dhahaya xadathanaa, xadathanaa, xadathanaa marka la yihahdo oo sanadka yani la baaraya xadiidka, waa tiri hebel baa noo sheegay, hebel hebel buu nooga ka wariyey. Ma lihadi xadathanaa daco naga daa yiri, maxaa maalin walba noogu celcelisaan bir waxaan. Imaam Axmedaa loo sheegay, fadhigu ka kacay, markaasuu isjafay, zindiiqun zindiiq buu yihi kaas. Yani wuxuu diidayaa sanadka la baarayo. Weliba ninkaas ma dhihin xadiid o dhan naga daaye, laakiin hebel baa hebel ka wareeyey. Waqti ilaa waagii hore xadiidka int markii xilligii Imaam Axmed oo xilligii la baaraya xadiidka, qarnigii labaad iyo kii saddexaad, layskama qaadan jirin xadiidka. Hebelka soo wariye noo sheeg, hebel waa kii, ayuu ka wariyey, ma la yaqaanaa hebel, muxuu rumaysnaa hebel, waktigaas ma noolaa hebel, hebel hebel ma ka maqlay. Weliba Imaam Bukhaari weli lama gaarin, Imaam Bukhaari baa ka dambeeya oo inkastoo Imaam Axmed soo gaarayaan, laakiin Axmed bin Xambal xilligiisii iyo xilligii Imaam Shaafici oo kasii horeeyaaba la iska baarayay. Wuxuu Ibnu Siiriin baa oranayaba waagii hore waa iska qaadan jirnu yidhi xadiid, waa taabici Ibnu Siiriin, Maxamed Ibnu Siiriin, waa iska qaadan jirnu yidhi axaadiida, laakiin hadda waxaan bilownay yidhi mar haddii nabiga lagu been abuurtay, been badan la keenay, inaan idhaahno noo sheega qofka aad ka wariseen. Marka xadathanaa xadathanaa waa hubin xadiidka lagu hubinayo iyo sanadkiisa. Marka nin diidayo arkaas yidhi zindiiq wey. Muxuu diidan yahay? Xadiidka nabiga in la saxdiisa la baaro. Zindiiqna waa gaal islaamka la dagaalamo, islaam sheegta. Zindiiq haddaa aragto waa gaal islaam la sheegta, islaamkana la dagaalamo. Laa nastagni bilqur'aani can alxadiidi. Qaala Allahu tacaala, qur'aanka uguma kaaftoomi karnaa la yidhi xadiidka. Alla wuxuu yidhi: waanzalnaa ilayka dikra, waxaan kugu soo dejinay adiga adikran, kugu soo dejinay qur'aan, litubayina linnaasi, saa dadka ugu caddayso, maa nuzila ilayhim, wixii loo soo dejiyey iyagoo qur'aanka ah. Oo tan hore dad baaba ku fasira waanzalnaa ilayka dikra alxadiid, asunaan kugu dejinay alxikma, litubayina linnaas, si aad dadka ugu kala caddayso, maa nuzila ilayhim, waxa loo soo dejiyey xaggooda oo qur'aanka ah. Wa qaala sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: alaa hooya baraaruga, wa inii uutiitu, aniga waxaa la isiiyey, alqur'aana, qur'aan, wa mithlahu macahu, iyo mid isagoo kale ah. Maxaa laga wadaa? Xadiidkii waanzalna allahu calayka alkitaaba walxikma waay. Qur'aanka iyo sunnada nebiguba waa waxyeyn min Allahi caza wajal. Xadiidka Abu Daawuud iyo keyrkiisu ku sugan yahay, waana saxiix. Alaa wa inii uutiitu alqur'aana wa mithlahu macahu. Marka lama kala saari karo xadiidka iyo qur'aanka, nin kala saarana oo mid qaata midna diidana waa kaafir billahi alcadiim.
Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.